Musee Cabdi Caafi Maxamuud oo ka mid ah dadka degan tuulada Raaya ismaamulkan Gaarisa ayaa dhaawac aad u daran waxaa gaarsiiyey dhurwaa, isagoona lala soo cararay isbitaalka weyn ee magaalada Tangaarisa. Musee Cabdi Caafi Maxamuud ayaa markii uu falkan dhacayay waxa uu ku sugnaa gudaha beer uu ku leeyahay tuulada Raaya, sida ay inoo sheegeen ehelkiisa oo warbaahinta Star kula hadlay isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa.
Dhacay nin la yidhaahdo Cabdi Caafi Maxamuud ayaa beertiisa jooga ayaa soo weeraray dhurwa ama sida loo yaqaano waraabaha. Ninkaas waraabihii inuu iska caawiyo hadduu damcay, nin odayna wuu ahaa, wax hadda u dhowaana oo dad ana ma jiro. Marka waraabihii ninka gacantuu qabtay, dhulkuu ku riday, kadib madaxuu qabtay wejiga oo soo jeedka ah, si aad eeba u cunay. Cabaadkiis unbaa mar dambe dad ku soo diday, meeshii baa lagaga riday. Ninkaas aad uu u dhiban yahay hadda, isbitaalka General buu yaallaa ee Gaarisa.
Waxaan cunay baan la dhashay, walaalkii baan ahay. Marka waa saaka 5 saac meelahaas waraabaha ninka beer buu lahaa, beertiisii buu aaday, beertiisii buu ninkaa ku helay. Meeshaas dagaal xun baa ka dhacay. Ninkana waa yeel buu ahaa, tabarna muun haynin. Marka gacantaa u horreysay hadee haddii uu yidhi aad iska celisidna, wuu legday oo dhulku ku dhuftay, madaxuu marka ka galay. Marka madaxiisa ninka waa eber, meelaan wax kaga oolin ma laha, ilna waaba eberkeedba, way jajaban tahay. Marka ninkaas maanta hadda saacaddan wuu go'ay haddii la yidhaaho lama beensanayo. Marka ninkaa dhibkaasaa ku dhacay, waraabaana cunay, waraabahana meeshuu ku nool yahay oo dad iyo duunyaba maalin waliba saasuu u gelahayaa.
Duqa markaa alikuwa jirani yetu, jiraankeenu ahaa. Markaaseyto maxaa la dhihi jiray, beeraley uu ahaa duqa. Soo beertiisuu aaday, marka asagoo beertiisa falanayo yuu waraabo u soo baxay. Soo waraabihii baa waxyaalo badan gaarsiiyey. Soo muxuu ka cunay indhaha iyo waxaan oo dhan, waxaan oo dhan baa hadda tirsan. Maxaa loo markii isla markiiba maxaa la wacay kuwa gameka, telefoon way qaban waayeen. Maxay dhaheen diesel gaariga naguma jiro, waxyaalo badan bay. After that late bay imaadeen, amin dambe imaadeen. So maxaa jira, Raya Police Station baan geynay, meesha report wax lagu soo qoray, direct maxaa la keenay VGH referral. Hadda duqa maxaa la dhihi jiray, xaaladiisa saaid bay u cakiran tahay.
Arrintan ayay sheegeen inay sabab u tahay abaaraha ka jira ismaamulkan Gaarisa iyo guud ahaanba gobolka.
Horta duurka inta badan duurkana way ku dhaqan tahay, webiga agihiisana way joogtaa. Marka ugaarta tii webiga ku jirta ma ogi, tii duurka joogtana waxaa keenaysaa abaartaa keenaysa, oo waxay imaanaysaa meel alle meeshay noolal ka helayso ayay soo raadsanaysaa. Marka way sababi kartaa arrintaas ayada.
Roobka ugu jira waraabaha iyo waxaaseeto maxay ku jireen badada, laakiin hadda because of drought waraabihii wixii oo dhan, dugaagtii wixii oo dhan banaanka usoo baxeen. Jeeraa jirtaa hadda mar dhow wiil meelaha ku cuntay hadda taa.
Dhanka kale, shacabkan ayaa dowladda dalka ugu baaqay inay wax ka qabato arrintan, ayagoona sheegay in Cabdi Caafi Maxamuud uu u baahan yahay cadaalad.
Waxaan ugu dirayaa horta duqaas waxaan rabnaa inuu cadaalad helo oo la siiyo, dowladda ee magdhowdiisa bixiso. Wuxuu noqon doonaa hadda Allahu aclam, waxaasuu noqonaya ma dhihi karno, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas inuu dankiisi helo. Annaga haddaan beeraleynana waxaan dowladda ka codsanaynaa inay waxaan beerta dhibahay oo dadku cunahay ay wax ka qabato.
Waxaan rabnaa inay xaqiisa la siiyo oo khaasatan kuwa gameka ah ay caawiyaan duqaaseeto.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda cidoodkan hadday dowladda ay shaqo ku leedahay inay doodkan wax nooga qabato oo naga qabato baalkan, ninkanna uu cadaalad helo.
Idinka baa dowladdaannada gacantiinaan ku jirnaa, inaad codka annaga dhegaysataan ood fiirisaan oodna xaq wartaan oo wax nalaga qabataan yaan u baahnay. Ninkaa xaqiisaan u baahanay, dowladda intaasaan ka codsanaynaa.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.